In gudaheennana si loo xalin jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Soomaaliyeed ka dhantaalayana ka midowno. Waxay ila tahay isbacandhuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qudha soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyo Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodob ee gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga tagaya waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonaya, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka lagala kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innagaa adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabiilada inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa waad ka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah Loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo, dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka lasoo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisanno. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogaan ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno, aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo siman yaho, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaadhsiin karno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxuu iminkana xadhigga ka sii jari doonaa carwo ganacsiyeedka ka socota hoolka hoose, taas oo lagu soo bandhigi doono wasaaradaha iyo ganacsatada kala duwan ay ku soo bandhigayaan adeegyada iyo agabka ay iibiyaan ama ay qaranka u hayaan. Insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu samayn doonaa, insha Allah, madaxweynuhu hoostaasuu xadhiga ka soo jari doonaa carwo ganacsiyeedda, innaguna nus saacaha ayaynu u bixi doonaa. Muddo 30 daqiiqo ah ayaynu insha Allah haysanaa. 11-ka oo biira ayaynu hoolka ku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Now we are going to a break time. We have 30 minutes to complete our refreshments. Thank you very much.
Waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga tagaya waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonaya, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe nagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka lagala kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innagaa adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabiilada inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa waad ka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolona doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka lasoo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogaan ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaadhi karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo simayo. Ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhoweynayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxayla tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo Qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu u tagaa, waxa hayuunbuu u sheegaa dhakhtarku, dee wixii uu go'aamiyena wuu qaataa. Halkan jiibso waan ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxaabay badiyaan biyana cab soco. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay inoo dan moodaan soo saaran un baan anugu fuliye ka ahay. Marka anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii si dhaqaale la soo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas la wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mida xoolaha nool oo lafdhowrteennoo ah, badda waa laba, beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa saddex. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii oo cadceedda ah oo iminka adduunkuba u rogtay inuu kasoo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan leh. Waxa aynu gaari karnaa sida iminka u socota dhallinyaradeennu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaanta imika dhurtay, iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug, maxaa la kororsaday, maxaa daa la kororsaday, shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jaararkeedana kaga fiicnayd, adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo lala degi karo ah. Ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganna. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54-ta dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farax ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wata uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku Lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga soo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una hello qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu malay doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan. Si barnaamijyadaas u hirgalaan, waa in horta dee qaranka Soomaalida suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada iminka da'yar jirtay, 30 iyo dhowrka sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku arag u nahay maalin walba baloodh la dego 10 mitir ama 20 mitir oo dhula intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen lugaaya, dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul yahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhiraa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantayno, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaalo sugaya ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ka degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu siday waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaan ku darsanayaa waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana si loo xallin jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacandhuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qura soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaagii walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maaha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro Markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno, waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil u hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynaya. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno. Hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxayla tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu u tagaa, waxa hayuunbuu u sheegaa, dhakhtarku dee wixii uu go'aamiyena wuu qaataa. Halkan jiibso waan ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxaabay badiyaan biyana cab soco. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay inoo dan moodaan soo saaran un baan anugu fuliye ka ahay. Marka anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii si dhaqaale lasoo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas la wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mida xoolaha nool oo lafdhowrteennoo ah, badda waa laba, beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa saddex. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii oo cadceedda ah oo imika adduunkuba u rogtay inuu kasoo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhallinyaradeennu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaanta imika dhurtay, iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug, maxaa la kororsaday, maxaa daa la kororsaday, shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jaararkeedana kaga fiicnayd, adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambeynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo lala degi karo ah. Ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganna. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay.
Waayo, xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wartaa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga soo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una hello qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaaya waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu malaya doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan. Si barnaamijyadaas u hirgalaan, waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaas waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ay ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada imika da'yar jirtay, 30 iyo dhowrka sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku arag nahay maalin walba baloodh la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen dhugaa, dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul yahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantayno, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaalo sugay ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ka degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaan ku darsanayaa waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana si loo xallin jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacan dhulta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsay dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qura soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maaha. Waxaa lamid ah dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe nagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innagaa adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabiilada inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaa soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso oo annagana socon mayso, magaalooyinka oo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka lasoo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan.
Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno, aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax badan naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo siman yaho, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaadhsiin karno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.